Ma isku yaacnaa English maxaa lagu dhahaa?
Baan kugu dhaarshay, haddii lagu dhaho Habar Gidir af Ingiriis ku sheeg. Iyadii markii la gaaray macalinka stress u bilowday, haddii asaga iigu la yaabka badnayd, iigu qosolka badnayd su-aashan ahayd marka. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, marka cisho, waqti walba taa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa macalinka waa ilaa macalinkayga Teacher Cambuulo. Teacher Cambuulo, legend, legend, oo ku salaamaya. Macalin waa kaa mashquula, part two waa ka mashquulay, raalli ahow, raalli ahow. Teacher Cambuulo iyo Soomaalidii su-aalaha weydiinaysay iyo su-aalo la yaab leh. Weliba maanta qaybta qabiilada laga yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin. Haddii aan nagu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhowo, gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa "free Teacher Cambuulo". Macnaha tii hore wallaahi ay qarsay noqonaysaa. Su-aalahaas hadda aan soo wadaa ka daran oo macalinkaas la weydiiyey. Waa idin baryaa, macalinka markuu YouTube ka yimaado ha arko commentiska "free Teacher Cambuulo, free Teacher Cambuulo" igu soo qor. Like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamay. Waa yahay Teacher Cambuulo, horta messagekayga inuu kusoo gaaro waa arkay, inkastoo aniga su-aashaydii aadan iiga soo jawaabin. Macnaha waxaan rabay in af Ingiriis ku dhahayd haddii aad nagu cusub tahay. May su-aasheedi maxay ahayd? Ka soo bax gabagabada waxa aan dhaho barnaamij ku qanciyo. Isdeji Teacher Cambuulo, isdeji, isdeji, isdeji. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Teacher Cambuulo, aniga hees ha ii saarin marka aniga hadlaayo. Muuqaalkayga intaad joojisid adiga hadal. Waayahay, waa saddex qaybood barnaamijka. Markaan horta suuqiga, hadalka suuqiga ah, kelmadda ciyaalka xaafadaha waan ku bilaabaynaa, kadibna mahmaayaan ku xijinaynaa, kadibna qabiilada magacooda af Ingiriis lagu sheegaya ugu dambeysiinaynaa. Bal horta kelmadaha ciyaalka xaafadda ah, ma isku yaacnaa?
Commentiga ila akhri guys, waa commentiga aan ku qoslay inta comment laisoo qoray.
Ma isku yaacnaa?
Ma isku yaacnaa English maxaa lagu dhahaa? Waa misku yaacnaa, misku yaacnaadii la kasaayey. Qofka soo qorooyana gabar haddii ahaan lahayd aad ayaan u farxi lahaa caawa. Wuxuu u noqday wiil, weliba waa Axmed Xaaji, waa nin soo xajiyey. Wuxuu taagan yahay ma isku yaacnaa. Brother Axmed Xaaji, ma ani adaa isku yaaceeno mis gabar kalaa ka wadaa? Horta taas ii soo cadeey.
Emotional damage.
Yaa waa wallahi.
Qac.
Nimankii ayaa baryahan Ya dhacdhac.
Qac.
Axmed Xaaji brother, haddii aas leedahay masku yaacnaa, macalinka luuqadda Ingiliishiga ma keeni karo, waa qaldan tahay brother. Aniga adiga iskuma yaaceyno, aniga qof saaxiibadeeda isku yaaceyna, ma fahamta? Isku yaacnaa luuqadda Ingiliishiga waxa waaye will we play?
Will we play?
Will we play? Meeshii waaya. Will we play meeshii.
Will we play, mooda dheelnaa. Artiijarow, taas ilaahow haddaan kaa yeelo xabada aqaanaha soo gashee afaarta waa qabta. Laa ilaa aranii macalinka yaa saxan. Will we play, mooda dheelaynaa waaye macnaha. Ha, mooda dheelaynaa oo okay. Ardhi ar xariif waaye macalinka, sax waaye. Dheeli noqon ayada. Fiiri, fiiri, horaan idinkugu sheegaya, ilma dad ilmo yaraan fiirsanayo, fahma. Mar haddaan iska fahan adiga macnaha dheel ayada naftirkeeda dheel waaye. Marka dheeshii ha uraasaxay macnaha. Teacher Cambuur, raalli ahow, maraa kabtaada gashan gaari ar raalli ahow, waa iskaftamaya. Maxanaaqi adiga teacher, isdeji. Canjeero say u kala sareyso aa loo kala cunaa, rootina khayaarkiis sii daa.
Dhacdhac. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa canjeero siday u kala horeyso ayaa loo cunaa. Waxa waaye first thing first. Aan kuu celiyo mar labaad, ma maqlin, ma rabo. First thing first. Brother, su-aashaas waa su-aal fudud.
Canjeero ma sheegin teacher. Where is canjeero in English? Macnaha canjeero say u kala koreyso aa loo kala cunaa. When you eat canjeero, you have to eat the first. Waay waay, kab macalin ii gelin, macalin kabtiisa ii gelin. Macalinka caawa faaran la daba taaganahay inaan hadha waxaan ka baqaa macnaha Ingiriis lagu soo karbaasho. Waayahay, waayahay. Qaybta mahmaayaha marka iyadoo waxaa jirto xoog badana Maxawaadla oo mahmaah haddana dhinac qabiil Soomaaliyeed, team Xawaadle waa Macawisley legends, waa salaamaya, geesiyaal waa nimankaas. Bal mahmahdaas macalinka wuxuu dhahay Aan fiirino.
Xoog badnaa ma xawaadlaba? Luqadda Ingiliishiga waxaa leedahay how strong he is. Is he Xawaadle?
Ba macalimu waa sheegtay horta, waa sax waay. Ingiriiska meesha ku qoran sax waay. Alaab yaro oo waxaan rabay, alaab yaro oo nin alaab yaro kooban hadduu sheegana, anaa waxaan leeyahay Xawaadlaa meesha ka waaqan. Armacan raallo laa ila macalinka caawi weeraraan ku hay macalin, anaa weerarooya. Waa run, haddaay alaab yaruu sheegay canjeero ah waan dhahay, hadeerna alaab dheeruu sheegay, waxaan dheer ma rabnaan taaganahay. Intee la yar Soomaaliya, an Soomaaliya aan haymo, intee la raaca? Marna waxaan leeyahay wax dheeraa sheegtay, marna waxaan leeyahay waxaa maqan. Raalliho macalimu, raalliho, raalliho. Waa yahay. Beesha Jareer Weyn abay, Jareer Weyn af Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Dhacdhac, brother. Jareerweyne luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa big nation. Big nation adduunka waa laga jecelaya, brother. Madaxay dadku saaran yihiin, ma fahan? So marka
Abaay abaay, every person oo big nation oo muuqaalkan fiirsanayo waa salaamaya. Ariga magaci are meeshaas magaca ka dhaceed yaaya areexaa ku magaca are waa big nation. Mar haddaan are ebow cadda iyo mar haddaan bilaabo waa nimankiyaa ku jiro macnaha deris wanaag Abgaalaa le haye siidaa macalimuhu bal Abgaalna siidaa.
Dhacdhac, jawaabta saxda ah, Abgaal af English waxa u dhahaa, brother, powerful people. Powerful people. Aan ku celiyo mar kale.
Cabay caanaha labeenta leh miduna farxaday ku ceshad ku casuumaya.
Abgaal macalinka daawo muu qoray, ma idinka dhisay, saxdi muu sheegay? Commentiga ugu soo qora. Aniga Abgaal oo la ingiriiseeyaan mise iyadoo la kolley commentiga ugu soo qoray macalinka ama waa naga dhisay ama wasiir saxdii uu sheegay ama wasiir waxa waaye waa fasiraada saxda waaye. Adiga commentiga ugu soo qoray wasiir macalinka daawo noo qoray, commentiga ugu soo qoray. Waa yahay. Laastiga markii Abgaal uu ka jawaabay waxaa la weydiiyey Habargedirna sii daa la yiri. Abaay abaa haye macalimu, Habargedir sii daahe.
Dhacdhac, saaxiib, adiga hadda waxaa is leedahay macalinka ma yaqaano sida lagu dhaho Habargidir luqadda Ingiliishiga.
Ahey, sii daa.
Madaxa ay ii saaran yihiin dadkaas, brother. Madaxa yaa Soomaali weyn dhan ayaa jecel Habar Gidir. Luqadda Ingiliishiga waxa waaye Mother Gidir. Su-aal khafiifaa noo keenaysaa, brother. Wax weyn la imaao meesha. Dhacdhac.
Macalimow, Abgaal Cusmaan lagu weydiiyey powerful of the world nadaamaas aad sheegtay. Habar Gidiraan ku weydiiyey, habar tile bedeshay, maadara ii gelisay, gidirta xataa gadaal ma taabanin, editor dhan ku sameynin macnaha. Ar macalin jambal ma tuuraya macalinka waxa waaye team Habar Gidir dhan waa yaacaya. Waxay leeyahay macalimow translatorkeena wax dhanaa ka maqan, qaybta dambe ma taabanin. Macalimuhu editingka naga hagaaji. Maxaa waaye macalimuhu power of the waxaan kaa sugaynay inaan naga dhistaarabnay. Raali aad raali tifsiyaadiina saxda waa haysataan Habar Gidiray. Waayahay Tiijir Cambuulo, sharaf iyo karaamaa leedahay. Qabiilada Soomaaliyeed erey bixinta ama af Ingiriis kelmaddu markuu ku sheegayo, haddaad u baahan tahay inaan soo qaato part three-ga, u taga ka codsada macalimuhu qabiilkaasi qabiilkaas noogu sheeg af Ingiriis. Af Ingiriis markuu muuqaal ahaan idinkugu soo duubo inta qabiil Soomaaliyeed ee dhalinyarta halkan ku xiran, qof walbo reerkiisa ama ciddii rabto mataqaana af Ingiriis in loogu sheego, marka laidin sheego oo idin soo qaadaya. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan like kaliba subscribe.